Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale si toosa waxaad uga daawataan channelkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah xiisadda u dhaxaysa Saciid Deni iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo mar kale cirka isku shareertay, iyo Saciid Deni oo diiday kulan uu ka codsaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xog xasaasi ah oo muujinaysa in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu doonayo in xilkaas uu isaga tago, xil kale ayuu baadigoobayaa. Axmed Madoobe oo magaalada Muqdisho ka bilaabay dhaqdhaqaaq xooggan oo la xiriira hal arrin oo uu ka doonayo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Galcad oo ah magaalo istaraatiiji ah oo ka tirsan maamulka Galmudug, Al-Shabaab ayaa isaga baxay, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ayaa kaabiga ku haya, iyo aagag cusub oo dagaal oo Al-Shabaab lagu furay xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu dhigo Xarardheere. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aan ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-da bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, waxaa muuqanaysa in meel xun ay gaartay xiisadda u dhexeysa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo Dani uu iska diiday casuumaad uu u fidiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xaadiri waayey xalfad casho sharaf ahayd oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre u sameeyey xildhibaanada aqalka Koongareeska Mareykanka Ilhaan Cumar. Xildhibaanada ayaana ahayd tanii markii xilkaas ay qabatay booqashadii ugu horreysay ee Muqdisho ay ku timid. Ra-iisul wasaaraha ayaa casuumaad u fidiyey Dani, balse waa uu iska diiday inuu tago xalfadda maadaama dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Xamse nafsad ahaantiisaba. Dani ayaa carab badan ay ka muuqatay xilli sawiro laga soo qaaday shirka inta uu socday, islamarkaana waxa uu kasoo horjeeday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo jalaafo siyaasadeed u dhigay maadaama uu heli waayey xilka ra-iisul wasaarenimo oo uu ku taageeri waayey Saciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena uu qof beeshiisa ah ka dhigtay xilka ra-iisul wasaarenimo qofku guuleystay waa Axmed Madoobe, iyadoona Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay kala fogaadeen siyaasad ahaan, hase ahaatee waxay ka midaysnaayeen in la rido Farmaajo oo keliya. Cali Guudlaawe iyo Koonfur Galbeed madaxweynaheeda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa waxaa muuqata in dhowaan uu ka diiday inuu tago Baydhabo. Sidoo kale madaxweyne Deni oo muddaxileedkiisa ay bilooyin ka harsan yihiin ayaanan dooneyn in madal kale uu kasoo muuqdo, islamarkaana ay isku dhinac noqdaan Madoobe iyo Xamse oo uu arko inay ka hor istaageen guulo siyaasadeed oo uu ku tashanayay sida xilka ra-iisul wasaarenimo iyo weliba xilal kale oo muhiim ah oo uu ka heli karay dowladda. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mararka qaar dadka qaar waxay ku sifeynayaan inuu ka shalaynayo dagaalkii uu la galay Farmaajo, haddana uu ka fakerayo sidii uu la macaamili lahaa dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, xilkaas uu isaga tegayo, xil kalena uu baadigoobayo, sida la helayo islamarkaana ay caddeyn u noqon karto xogo qarsoon oo la helayo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya culays siyaasadeed, iyadoo Villa Soomaaliya ay waddo qorshe ah in kursiga uu baneeyo, islamarkaana gebi ahaanba muddo kororsiga sanadka ah ee uu samaystay meesha laga saari doono. Qoorqoor ayaa sameeyey kulamo gaargaar ah maalmihii lasoo dhaafay, isagoo garab siyaasadeed doonaya inuu samaysto si uu isaga difaaco qorshaha Damul Jadiid ee kursigiisa kusoo wajahan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay Galmudug u waddo sidii madaxweynaha cusub ay uga dhigi lahayd Mahad Maxamed Salaad oo hadda ah agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Warar hoose ayaa sheegaya in Mahad Salaad uu la wadaagay saaxiibadiisa qaar inuu raadinayo helitaanka madaxweynaha Galmudug, islamarkaana taageero xooggan villada ay arrintaasi ku bixin doonto. Xubno ka tirsan Baarlamaanka Galmudug ee ka soo jeeda waqooyiga gobolka Galgaduud oo beesha Mareexaan ay degto ayaa waxay sheegeen inaysan aqbali doonin Mahad Salaad oo hadda Gado duulaan ku ah, siday hadalka u dhigeen, Axmed Madoobena la safan, in xilligan uu madaxweyne ka noqdo maamulkaasi Galmudug. Nabad iyo Nolol ayaa iyana siyaasad ahaan isku dayeysa inay kala dhantaasho damaca Villa Soomaaliya ee ah in Mahad Maxamed Salaad lagu bedelo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, lagana dhigo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Dooda ugu weyn ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho ka socda ayaa maalintii labaad waxay tahay muddo kororsiga iyo sida looga gudbi lahaa, xilli Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ay muddo hal sano ah ku darsadeen, Qoorqoorna uu hal sano ku darsaday, halka sidoo kale Lafta Gareen horaan uu ku sii darsaday. Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale ku sii darsaday isaguna horaan, islamarkaana xaaladdu waxa ay tahay barbarkii ka gashaaba waa bakayla qaleen. Haddaba dhinaca marka la fiiriyo xaaladda iyo sida ay tahay, Villa Soomaaliya maxay uga aamustay maamul goboleedyada qaar kana ay uga hadlaysaa? Waa dooda ugu weyn ee taagan. Waxaana warar soo baxaya ay tilmaamayaan in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu si toosa u sheegay inuu doorasho qabanayo, laakiin arrinta ay noqoto mid dhammaan maamul goboleedyada ay ka siman yihiin, balse uusan doonayn in isaga arrinta uu ka dhigo in isaga oo keliya laga takhaluso, saaxiibadiisana loo sii daayo min halka sano ay ku darsadeen. Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale waxaa magaalada Muqdisho uu u joogaa in uu sii dheereeyo joogitaankiisa magaalada, isagoo xal u raadinaya xaalad culus oo haysata gaar ahaan gobolka Gado. Kulamada waxay yihiin mid looga arrinsanayo sidii xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gado loo xakameyn lahaa. Cabdirashiid Janan iyo Senator Fartaag oo ku sugan halkaasna mowqifkooda wax looga bedeli lahaa, maadaama Axmed Madoobe dagaal ka dhan ah ay qorsheynayaan. Xogta la ogaaday Axmed Madoobe ayaa ah in Muqdisho uusan ka dhoofi doonin iyadoo uusan war cad ka helin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana gacantiisa aan dib loogu soo celin gobolka Gado. Warar aan helnay ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu khadka telefoonka kula hadlay taliyaha cusub ee nabad sugidda Gado loo magacaabay dhowaan, Jamaal Xasan Tarey, ayna isla meel dhigeen xasilinta gobolkaas iyo ka shaqeynta ammaanka guud ee gobolkaasi. Ilo wareedyo kale ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu Ra'iisul Wasaare Xamse iyo madaxweynaha dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey cabashada gobolka Gado ay ka qabaan, maadaama dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol ay malafka Gado gacanta ku haysay, ayna doonayeen in Jubbaland aan dib loogu celin gacanteeda guud ahaanba gobolkaas. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale oo ka socda xukuumadda dan qaran ayaa ku wajahan gobolka Gado, islamarkaana iyagoo ergo ka ah Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre ayay la kulmi doonaan waxgaradka deegaanka. Xog kale ayaa tilmaamaysa in maamul cusub loo magacaabi doono gobolka Gado oo hoostaga dowlad goboleedka Jubbaland, balse lama hubo in Boole Canjeex oo ah guddoomiyaha gobolka Gado xilligan dowladda dhexe uu ka aqbali doono in isbeddel lagu sameeyo maamulkaas lana hoosgeeyo maamulka gobolka Gado kan maamulka Jubbaland ee fadhigiisa uu yahay Kismaayo. Xaaladda marba marka ka dambeysa way sii adkaanaysaa, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isha lagu hayo sida uu u maareyn doono xaaladan culus. Galcad oo ah magaalo istiraatiiji ah oo dhacda xuduudda ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab oo halkaas in muddo ah haysatay ay isaga baxeen. Galcad gacanta waxay ku hayeen 9kii sano aynu ka soo gudubnay, hase ahaatee ciidamada dowladda iyo kuwa macwiisleyda oo soo xoreeyay inta badan deegaanada gobolka Hiiraan ayaa gudaha u galay maamulka Galmudug qaybo ka tirsan, gaar ahaan gobolka Galgaduud oo Galcad ay ugu horeyso, halkaas oo ay xilligan ka wadaan baaritaan aada u xooggan. Kooxdii halkaas isaga baxday ayaa la warinayaa inay gaareen deegaano kale sida Ceel Dheere iyo weliba Xarar Dheere iyo meelo kale oo la mid ah, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warar soo baxaya ay tilmaamayaan inuu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan maalmahan lasoo aadan gacanta dowladda lasoo geliyo Xarar Dheere iyo deegaano kale oo muhiim ah oo kooxdan gacanta ugu jira.
Kooxdan ayaa lumisay deegaano muhiim ah iyo magaalooyin, gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexena meelo yar ayay kaga sugan yihiin. Waxaana ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah weerar joogto ah ay ku hayaan kooxdan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.